Alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan madaxda iyo marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii maanta dhammaanteen farxad weyn iyo sharaf inoo ah inaan ka soo qayb galno furitaanka ama daafurka xaruntan aada u qiimaha badan leh ee tamarta cadceedda laga dhalinayo, energygii ama tamartii aynoo baahnayn ee runtii qaaliga inoo joogtay, inaan halka maanta ka daafurno. Dhammaanteen aad iyo aad bay farxad inoogu tahay. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan ugu mahadnaqaynaa dalka Imaaraadka Carabta oo xidhiir wanaagsan ee saaxiibtinimo iyo walaalnimo inaga dhexayso, oo inoo fuliyey ama inoo maalgeliyey in 7da megawatt muddo 6 bilood gudahooda, oo sida u dhaqsaha badan laas odhan karo mashruuci ugu dhaqsa badnaa ay gacanta la galaan ay qabtaan ahaa, inay ku fuliyaan. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyadoo ka mid ahayd heshiisyadii xukuumaddu kula gashay Imaaraadka Carabta in Berbera oo magaalada marinkii ganacsiga ah oo magaalo soo koraysa oo wax badan loo rajaynayo inay kow tamarta koowaad ee jaban ay hesho. Runtii aada iyo aad baan ugu hamcelinaya balantaasi fushay. Abu Dhabi Fund oo ah hay'adda u qaabilsan horumarinta Imaaraadkana aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida dhaqsaha ay shaqada u fulisay. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa shirkaddii dhistay iyo cid kastoo gacan geysatay. Waxaa kaloo runtii aanu aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda gacanta ku haysa adeega laydhka ee Berbera, oo iyagoo qudhooda xil weyn iska saaray, hawshana qeybtooda ka qaatay. Runtiina iyadoon weli la helin ama oonan kani soo gaadhinba, runtii qiimaha aada iyo aad ugu dadaalay inay halkii maalintii ay ka bilaabeen lagu wareejiyay ilaa maanta ay hoos u wadeen. Runtii oo Gudoomiye Faysal wuxuuna ogeyn inay $1 ka soo bilaabeen raggaasi, maantana 39 cents ay marayaan oo Somaliland ay ugu hooseeyaan, iyadoo waxa u dhexeeya ay tahay magaalooyinka kale inta yara transportka ah ee shidaalka loo geynayo magaalooyinka kale udhexeeyaan. Haddana waxay dee arkaysaa inay 63 senti ilaa 39 senti qiimaha weyn u dhexeeya. Aan wax isleeyahay xilqaan weyn ayay sameeyeen shirkadaasi. Runtii aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Iminkana mar haddii soo kordhay mashruucan lagu caawiyey qarankii Somaliland iyo shacabka reer Somaliland, wasaaradda iyo wax ka wada shaqaynaya iyo shirkaddu inay sidii loo wada shaqayn lahaa ama loo wada abuuri lahaa shirkaddii loo wada yeelanayay ee saa wasiirku sheegay, waa iminka deg deg loo dej maarata hawsheeda loo gali doono weeyaan. Qiimahana iyadoo haraha laga joogo oo qofka biniaadanka isaga shirkaddana la dhowrayo, shacabkana la dhowrayo, cid walba la dhowrayo, inay hareeraha laga joogsado oo qiimahan de ayna afka ka odhanay kos loo dhanyahay operationki o dhan wixii dhan la xisaabiyey hareeraha laga joogsado. Qofka inoo shaqaynayaana de hadduuna incentive helin dee shaqayn maayo. Biniaadanka qofka shaqaynayaana waa inuu helaa isaguna dee incentive, oo dee qof aanan incentive helin waxba soo gelaynin moral ku shaqeeyo shaqayn noogu wada heli maayo. Marka saa darteed waxaan isla garanay kolley wasaaradda iyo shirkaddu inay hawsha kale qaabkii loo midoobi lahaa waa kow, iyo in qiimihiina wada jir, iyadoo ragga khubarada ay noo maarata ninka halkan ka hadlaya khabiirka ah ay noo soo kareeyeen Abu Dhabi Fund, isaguna maarata aqoontooda iyo khibradooda khibradiisa lagu darayo in la qiimeeyo wax halkii ka maarmi weydo inay cidna ka dhibaato ku qabin la dhigi doono insha Allah. Sidaana wasiirku sheegana hawshaas deg deg wixii iska bedeli kara la iska bedeli doono. Berberana dee ay u diyaargarowdo inay ka faaidaysto runtii fursadda qaaliga maanta heshay inaan qaranka intiis kale badan ayna helin. Iyadana waxaa mudnaanta loo saaray waa halbowlahay tahay, dhaqaalahay tahay weeyaan, iyo intaa oo dee iyadoo la filayay maanta intaasoo mashruuc oo kusoo kordhaya DP World, airportka international noqonaya, maxay deen free zoneka, shacabkii ganacsatada bulshado badan keeni doona. Waxaasoo dhan ba lagu xisaabtay in loo mudnaanta loo siiyey in la idhaa ha loogu horreysiiyey in la helo Berbera leyr jabanoo 7 ilaa 10 megawaada. Maanta toddobadii megawaad way dhamaatay, saddexdaa kalena dee already qolada Ingiriiska ku dartay, waaba 10 megawatt. Waxaa meesha muuqanaysa, anu waxaan qabaa 10-ka sane soo socda inay Berbera aynan u baahnayn energy daba lagu dara, sababtoo ah 10-ka megawatt iyo inta kale u dhiganta ee mashiinada iyo leerkeenayaan iyaguna supportka oo marka isu geeyo 20 megawatt ay ka badan weyaan. Marka waxaan leeyahay maanta Berbera mustaqbalkeedu waa mustaqbal ifaya. 10-ka sane soo socdaan energy ku filaa ay maanta hayso, laakiinse maanta isticmaalka laga isticmaalaya saa la sheegay wax aada iyo aada u yar yahay. Taasina ay keeni karayso culays dhaqaalo oo waxaa laga yaabaa inay dee ciddii gacanta ku haysaa ay culays dhaqaalo ku noqonayso energygoo jira iyo wuxuuna dee maarata loo haynin meelu maro. Taa qudheeduna de waa arrin meesha jirta, lakiinse waxaan rajeynayaa inay deg deg ay mashaariico badan u imanayaan. Dikadda ay kordhaysaa, leyr bay la soo kordhaysaa, cid kastoo timaada leyr bay la soo kordhaysaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Khalifa Foundation oo kolley iminkaan raaci doono, iyadana ka taqabali doono dhakhtarada ay dhistay. Runtiina waa loo mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.